Istaahil iyo Jarmalka xaaladda kala dhex taagan ayaa rabaa in aan kaaga warmo muuqaalkaa sheerkada meel fog gartay. Istaahil hadda ka hor laba telefoon ayaa booliiska Jarmal ay ka qaadeen ee ka xareeyeen runaantii. Istaahil maanta ayaa loo yeeray, waxaana laga qaaday bankigeedii dhammaan iyo taleefankeedi lacagaha ugu jiran oo dhan ayaa laga qaaday. Waxaa la yihi sababta maalin walba iPhone 17 Pro Max maalin walba aan kaaga qaadana, sababta lacagtan kuusoo gasho noo sheeg. Istaahil haddii lacagaha iyo TikTokan systemkan dib loo soo ogaado oo la ogaado lacagaha inay cashuurna ay ka bixin, run ahaantii Istaahil sharcigeeda iyo nolosheeda oo ku khamaareysa. Istaahil run ahaantii dabagal aada u dheer 100% ayaa booliisku Jarmalka ku hayaa, sababtoo ah Istaahil riskiga, wallaahi 100% riskiga Istaahil ku jirtaa. Istaahil abaaye macaan, talaan ku siinaya, walaalkaa ayaan ahay, talo walaaltinimo. Jarmalku si khaasa ayuu kuu daba dhigtay, waana il baana ku saaran, diirad baana ku saaran. Sidaa diiraddaas kaga leexin leed baa la rabaa. Run ahaantii hooyo ayaa tahay, hooyo run ahaantii maanta xaamilaa, hooyo waxaa tahay run ahaantii maanta u baahan garab. Laakiin Istaahilay, 100% abaaye macaan, xaaladda aad iminka aad ku jirto waa xaalad dhici karta 100% in wadanka lagu celiyo. Run ahaantii daacad baan kaalaalaya. Hadda maanta lacagahayga dhan baa laga qaaday, telefoonadaadii baa laga qaaday, adiga dhan ciriiri baa lagu geliyay, adiga dhan waa lagu hayaa. Waxaa la ogaanaya xogtaadoo dhan baa lasoo ogaanaya. Xaalad halis ayaa ku jirta Istaahili. Ilaahay ku badbaadiya abaaye macaan Istaahil. Run ahaantii ha loo soo duceeyo hooyo, xaalad adiga raskiya ku jirta wey.
Dowladda Jarmalka ayaa baaritaan culus ku wada gabadhan Istaahil lagu magacaabo oo maalmahan baraha bulshada wada qabsatay. Teleefoonadeedii ayaa laga qaaday, xogteeda oo dhan ayaa hadda baaritaano culculus lagu wadaa. Waxaa la leeyahay dowladda Jarmalka waxayba baaritaan ku wadaa lacagaha dhowrka kun ee doolar ah ee sida isbuuclaha usoo gala gabadhan ee aysan si lamida canshuurta ka bixin ee TikToka ka soo gala, halis ayna ku sugan tahay. Hadda Istaahil sida la sheegay teleefoonadeedii waa laga qaaday maalin hore. Laba telefoon ayaa laga qaaday oo mid uu ahaa 17 Pro Max. Dowladda Jarmalku waxay leedahay adiga kam ayaynu ku gelinay wax yacni lacagahan xaggee kaa soo galan? Maalin walba telefoonaa kaa qaadnaa, drama cusubaa TikTokii ka wataa, kiisaa kaa yaalo, weliba arrimo kale. Istaahil oo hadda halis ugu jirto in Soomaaliya dib loogu soo celiyo haddii arrimahan ay kusii jirto oo aanan loo dejin xaaladda. Istaahil haddii aanan xaaladda loo dejin oo aanan la fahansiin waxa socda, halis aad iyo aad weyn ayay ku jirtaa. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, maxaa ka ognahay arrimahaasi? Maxay Istaahil aanan la socon oo TikToka iyo weliba baraha bulshada aan ahayn oo dowladda Jarmalka ay baaritaanada ay wado maxay tahay? Maalin maalmaha ka mid ah ay dowladda Jarmalka ay soo qaban doontaa Istaahil, markaasna ka hadal ma laha ama wax lagama qaban doono. Waa sida ay markaasi xaaladdu u eg tahay. Bal saaxiibal soo dhawaada, muuqaalka like gareeya marka hore, dhammaantiin saaxiibal share gareeya, dhammaantiin saaxiibal la wadaaga asxaabtina si saaxiibal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqanay, fadlan uu soo biro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kumnaanka kunana waxlan aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Istaahil waxaa lagu leeyahay dowladda Jarmalka baaritaano culculus oo runtii aysan la socon ay hoosta ka wadaa. Lacagahan soo gala ee TikToka ka soo gala ee kumnaanka kun ee dollar gaaraya ay dowladda Jarmalka ay baaritaano ku wadaa, kiis ayaana ka yaalo. Haddii dowladda Jarmalka ay lacagahaasi inay TikTok ka soo galaan canshuurna aysan ka bixin ay ogaato, runtii halis weyn ay markaasi Istaahil ay wajahaysaa, halis ay ka mid tahay in dalkaba laga musaafuriyo oo Soomaaliya loo soo celiyo, maadaama hadda ay sharci suga ay tahay oo aysan sharci permanent aysan dowladda Jarmalka aysan ka qaadan. Maalmo ka horna waxay soo dhegsatay in game loo dheelo, maadaama ay dhahday lacag 13,000 oo dollar ah ayaa la iga dhacay oo runtii dad ay ku sheegtay Daarood ay markaasi ka dhaceen. Arrintaana ugu dambeyn markii dabagal lagu sameeyey waxay noqotay arrin been ah oo sal iyo raatoona aanan lahayn, oo keliya waxay rabtay In game loo dheelo ama la caawiyo ama libaaxyo weliba lacago kale loo dirdiro keliya ay rabtay, intiina way weyday. Marka hadda sida laleeyahay, dowladda Jarmalka baaritaano culus ay ku wadaa gabadhan oo runtii ay ku baarayso arrimahan yani TikTok ka socday, weliba dharaamooyinka cusub. Bal saaxiibayaal, yaanan waxba hadalka idinku daalina, ilaa arka muuqaaladan saaxiibayaal, kadib aan isku soo laaban doonaa.
Wallaahi Salmo.
Okay, adiga ballanta dambe fiiri, still wuu yaryahay, ballanta dambe fiiri.
Marta balantala hadda maaragta balantala fiirnaa dib balantala iisoo dhigtay, balantaas talaa bal la fiirnaa, waxbaa loogu daraa. Ana artay.
Ah, Insha Allah, insha Allah.
Salmo, maxaa waa laakiin abaayo uur bil iyo bar wadnihiisa la ogeen, maxaa waa?
May baby, horta lablabadii ma kuu bilaabatay?
Haa Salmo, marmar labalabay mantag waa ii bilowda, haa.
Yani lablabadii rasmiga ka hadla hadda yaahe, marmar maaha.
Haa, labalabada rasmiga iyo mantaga, haa, cunta hadda cunaa mantaga, shalay waa mantagaya, haa.
Okay, haddaa matagti iyo wixii haddii kuu bilaabato hadda, haddaa ku laabato dhakhtarka, insha Allah 2 wiig ka bacdi adiga wixii ka dambeeyo waa la maqla, waa la soo iibsan karaa. Xataa hadduu walwal kugu jira, mid la dalbado oo caloosha adiga aas ari kartid baa jirta keliya, laakiin I think kaa markuu yaro weynaado weeyaan.
Salmooy, walaa abaayo, cunugii maxaa ku dhaca abaayo Salmooy?
Cunuga waa caafimaad qabaa, quruxdeedii iyo wejigaaga ka arkaya inuu caafimaad qabo.
Walaahi bilaa tala waa murugooda maanta, naagta waa iga naxisay, wadnihii rabtay inay baarto, ilmihii aad u yaray dhahda, ma fahante, yaa rabbi.
Ha, maya, labalabada haddii still kuu joogto micnaheedu waxa weeyaan
Ma muuqdaan bay dhahda, ma muuqdaan, inay soo muuqdaanay rabtaa miya, ma muuqdaan bay tiri.
Laakiin baby, geedka hadday hoos kaa geliyaan way arkayaan in uu makaanka wax ku jiro, ma ka arkaynin?
Maya. Way arkeen mantaati in wax ku jiro way arkeen, laakiin ilmihii baa si fiican u muuqan, ma fahanta abaayo?
Halkaa wax ku Dee waqtigii qaadanaya ilmaha intuu isbabedelayo oo ilmo u ekaanayo, waqtigii qaadanaya. Marka horeeto wax yaroo oo banooni yariis oo kuusan camal arkaysa oo aad u yar.
Haye.
Ee waqtigii qaadanaya intuu jirka yara isa samaysmayo. Weli wuu abuurmayaa.
Hadda 2 bilood, 2 bilood oo torbid ku arteeno iyo 3 bilood noo umalaynaa wadnaha se ila taha.
Ha, may, adiga hadda waxa weeyaan Sweden ma ogi, meesha aad ma ogi, laakiin Sweden oo kaleeto balanta koowaad markaa tago, balanta labaad waxaan tagaa markaa ahay 13 week mase 14 isbuuc markaa ahay baa tagayaa balantii labaad.
14 isbuuc ah.
Balantaa markaa Ha, balantaa markaa wax badan baa ku gaaraysaa.
Uur bile markaa tagta maa wadnaha isla qaaday mise markaa uur iyo beriyo?
I think markaa Maxaa tiri doona?
Uur bile adoo leh iyo beriyo miyaa wadnaha iska baaraya, ilmaha wadnahooda la ismaqashiinayo martay kombyuutarta hoosta taa geliso qoraga camal eh, mase 2 bilood baa lagu ogaadaa ilmaha wadnaha? Maxaa lagu ogaadaa? Fahansan.
Ilmaha wadnihiis wuxuu dhaqdhaqaaqayaa 6 wiig wixii ka dambeeyo. So hadda waa inay kuu sheegaan inuu ilmahaaga nool yahay haddaa og tahay inaad tahay 6 isbuuc wixii ka dambeeyo.
6 isbuuc ma dhamahee qalbi, 6 isbuuc ma u malaynaya inaa dhamaan.
Anaa ku sheegaa, anaa ku geedka hoos markii la geliyo wadnaha lama maqlayo kaas wuu yar yahay, laakiin waxaa la arkayaa xinjir yar oo dhaqdhaqaaqaysa, korka dhaqaaqaysa, tag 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 dhehayso. Halkaa bay ka qiyaasaan marka wadnihii inuu dhaqaaqayo.
Ah, xinjir ah.
Ha, wax yar oo meel ku jiro laakiin bodboodaya, gees yariis meel uu ka bodboodaya, meeshaa bay fiiriyaan inta badan.
Haa, sax.
So iyagu wax walwal maysa ku gelin soomaha, orod gurigiis ka aad, next balanaa imaanaysaa ee balan degdeg kumaysa qaban soomaha.
Balan isbuuc tale siiyeen, balan dibay u dhigeen, laakiin waxay dhaheen dhakhtarta way Dhakhtaradda way walwashay, waxay tiri uurta hadda maaragtay aad u yar yahay, uma jeedo.
Ahaa, balanta dibaa loo dhigay, okay.
Maaragtay aad u yar yahay, inuu wadnaha dhaqdhaqaaqay toorba rabtay. Marta waxay tiri wuu yar yahay, uma jeedo. Marta waxay tiri haddii maaragta waxay dhahday oo adiga intaas balantan labaadan ku siiyey, haddii oo tasoto dhiig ku imaado isbitaal tagay ugu tiri, hadduu dhiigtaa soo daato tasoto.
Okay, alla Soomaaliya usoo duceeyey, hadda 4800 ku daawanaysaa insha Allah.
Haddii uu dhiig kaa imaanin oo beri isbuucyadaas aa dhamaysatana noo imaw bay igu dhahday.
Usoo duceynayna baby, laakiin labalabada still hadday ku heeso oo aad labooraysid, basically hormoonka jirka weli waa ku jiryaa. Hormoonka markaa labalabada hal mar iska weysid, markaasaa walwalaysaa. Labalabada markaa dhamaanaysaa hadda maxaa dareemaysaa?
Ba cunugtii marta Salma, cunugteygi miyuu dhintay? Ilmo oo saasa maa jiro aytoo tuu jira kuu dhimanayo.
May, hadduu dhinto waxaa ku dareemi lahayd lablabada kaa tegi lahayd. Lablabada ma kaa tegi maaha?
Salma, Salma, habarta daktarada walaa waa way murugisa.
Ha ooyin quruxdeedii, ha ooynin. Maya, maya, ha ooyin. Ree comment soo duceeyey insha
Maanta farxad iima sheegin habarta daktarada, Salma.
Abaaymu waxay ku tiri bii ka bacdi soo laabaa fiirina cunugee.
Ah, waxay igu tiri waa niyad jabay dhahday, wadnihiisa dhaqdhaqaaqayo ilmaha.
Allah.
Marka waxay igu tiri wiig tale intaa balantuu qabtay saacadaha inuu dhaqdhaqaaqay ahayd wadnihiisa, wiig talaa balantuu qabtay dhahday. Saacadaha hadda sheegta bil iyo bar wadnaha waa lagu ogaadaa baa dhahday, mogtahay? Wiig talaan tuu qabtay bay tiri, wiigtaas tale aan tuu qabtay tasota hadduu dhiig taa imaado isbitaal tag, ambulance waco. Haddii uu taa imaanina
Laakiin waa niyad jabay. Toos may ku tiri waa niyad jabay?
Ya.
Waa niyad jabay may ku tiri markii mase adaa niyad jabay?
Maya, waxay u tiri ilmahan inuu nabad qabay inta la anima ogiyay tiri, hadda mana nuuxsoo wadnihiisa.
Way ka shakisay.
Aadna waa u yaryahay tiri, aadna waa u yaryahay, waa u jeednaa laakiin aad u yaryahay, mana nuunuuxsanoobo dee wadnihiisa inaan baarnaa rabnay inuu dhaqdhaqaaqayo, rajaan lahayn, laakiin rajadii ma leh. Marka waxay tiri guriga tag, hadduu period ama dhiig uu taa imaado, boolod uu taa imaado intii hadda balanta la kuu qabanaya, balanta tale intaa la taarin, hadduu dhiig taa imaado ambulance aaday dhahda, waco emergency-ga waco, laakiin hadduu taa imaa waayo intaasaa bilaa dhiig noqoto, noo soo laabo balantaadana la gaaro. Waa lasii baaraa, waa lasii kontaroolaa haddana ya.
Wax ma arkaysid, waa caadi.
Maama, adi aamusnoo, Salma hadlaysa, aamus. Maxaa dhahda aayo Salma?
Sorry, mayo aba quruxdeedii, biidni illah waxaan rajeynayaa wax dhib. Okay, bil iyo bar meelaha. Adiga meeqa wiigaa tahay, babe?
Bilay bar maa lagu ogaadaa?
I think so. Bal ii kaada, anaa kuu ogaanayo, anaa kuu soo ogaanayo.
Adiga ilmahaaga maxaa lagu ogaada? Soo fiirno dibadhaada iristano.
Maya, adi waxaa ka hadlaya ma aho markii la dhegeysanayo wadnaha cunuga, wadnihiisa inuu shaqeynayo.
Haa, adiga gabadhaada irista meeqaa lagu ogaada?
I think waa 6 wiig, 8 wiiga lagu ogaanaya.
8 wiig, 6 wiig meeqa waa hay waaye?
Waa 2 bil camal iyo bil iyo bar. 2 Bil iyo bar, 2 bil camal.
Bil ah bil waa yaryihiin qalbi. 2 bil miya mise?
Guys, meeqa waaye? Meeqa bil waaye? 2 bil aa lasoo qorayaa.
Aday buud ma haysatid miyaa, Salma?
Anaa hadda kusoo ogaanaya, ii kaadi marka haddaa fiirinaya.
Fiiri, fiira Salma, Salmoy, fiiri abayo, anaa maanta daktaraa liite uurta meeqaan leh?
Sirta celceli kaasoo fakana sirta ya celceli.
Meeqaa lagu ogaadaa? Fiiri dheh.
Okay, waa saa sheegnay, waa 6 ilaa 7 wiig baa lagu ogaadaa.
Oo 2 bilood maba dhammaba.
Sugarta bishii waa 4 week, so basically waxa weeyaan waa bil iyo bar iyo wixii ka dambeeya lagu ogaadaa.
2 bil ma lagu ogaada intaa la diyaarin waayo?
Ha.
Sax.
Ada hadda meeqaa maraysaa? Ii sheeg.
Salmooy, anaa dabay waxa marooba bil iyo horta February dhexdeedaa qaaday 10 iyo waxaa qaaday lixdeedaa qaaday 17-deeda miyaa maaqaan, meelahaas dhowr iyo tobanteeda meeshaas. Adiga 2 wiig maata qabaa maaqaano iyo inta iyo bishaan hadda dhamaatay.
Okay, adiga
Bishaasoo kala bara ate qabo iyo bishaan hadda ii dhamaatay, meeqa waa?
Balanti labaad ma tagta? Anaa kuu ogaanaya.
Balantii labaad maana tegin.
Balanta labaad ay ku dhegeysanayaan cunug wadnihiisa goormee lagu soo qabtay?
Maya, bil iyo maaragtay hadda macnaha 2 bilood ma ii dhammaanin, waayo Abril dhexdeedaa qaada uurta iyo bishaana hadda ii dhamaata. Meeqa camal aa yeelan karaa marta aan la-aan karaa, Salmo?
Marka hadda
Yacni ya.
May baan ku jirnaa oo dhammaanaysa.
May waa ii dhamaatay.
2 bil. Oo bil iyo bar meelaha.
Bil iyo bar, waa bil iyo bar ma lagu ogaan karaa marta?
Yes, laakiin balanta labaad adigoo 13 wiig ay kuusoo dirayaan, ma gaartay?
Maanta waaba tagay isbitaalka, maantaa tagay maano.
Maanta maxay kugu soo sameeyeen?
Salmo abaayo, horta walaahi cunugta Ilaah uu leeyahay, laakiin waxay dhaheen mataqaanaa? Waxay dhaheen adiga weli lama arkin abaayo, aad u yaryahay dheheno.
Ha, wuu yar yahay, still wuu yar yahay.
Kombyuutarka waa saaran. Wadnihiisa ma la ogaan, wuu yaryahaa la dhahaa abaayo, ma daranayo.
Laakiin de way arkayaan dee markay geed hoos may kaa gelin miyaa? Lugaha hoostiis geed ma gelin?
Way iga tiriyeen teetaas, way iga tiriyeen, laakiin waxay dhaheen wuu yaryahay, ma arki karno.
Ha, ma arki karaan, laakiin way arkayaan wax yaroo meesha ku jiro oo dhaqdhaqaaqaya bay arkayaan, tig tig dhahay.
Wax dhaqdhaqaaqaya ma la arkin walaahi, Salmo.
Okay, adiga ballanta dambe fiiri, still wuu yaryahay, ballanta dambe fiiri.